Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Video kale waxaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah, maxay dadka u naceen PHP. Dadka developerska ah oo web developerska haddaa weydiisid oo yaqaano web developer waqti dheer soo sameynayay, PHP aada umay jecel intooda badan. Waxyaalo badanaana keenayo. Marka ugu horeysa horta aan ka hadlo PHP maxay tahay sideeda dhanbo. PHP waa luuqad server side scripting waxay dhahaan, oo ah luuqad loogu talagalay in websiteka serverka la shaqeyso, oo kaba soo qaata haddii aad information diraysid ama form aad buuxinaysid, waxyaalahaas oo dhan informationkaadi qaadaysaa, waxay u geynaysaa databaseka. Luuqadda PHP da waxay kasoo qaadaysaa databaseka information, adiga kuu keenaysaa. Marka luuqad ma ahan oo sida PHP camal ama ka wada HTML camal ah ma ahan oo arki kartid markii browserka lagu furo. Waa luuqad la shaqeynaysa databaseka oo sidaasaa ku arkaysid. Marka waa luuqad caan ah. Horta runta haddii laga hadlo, PHP qof kastoo web development sameeyey wuu yaqaanaa PHP waxay tahay, waxay u taagan tahay, meeshii joogto, waxa dhan waa la yaqaanaa. Luuqad aad old u ahna weeye oo waqti dheer soo jirtay. Laakiin dadkii waaga hore sameyn jiray, wixii 2005 iyo 2006 ka horreeyey, PHP waxaa loo yaqaanay luuqad slow ah oo luuqad adag oo micnaha markay noqoto in wax lagu dhiso adag tahay. Barashadeeda ma adko, barashadeeda way fududahay markii luuqadaha kale loo barbardhigo, oo sida Java iyo markii loo barbardhigo way fududahay. Laakiin markii ay developerska ay wax ku dhisaan, luuqad ma ahan micnaha la fahmi karo. Waxyaalo badanay marka ay ku fiican tahay jiro hadda ay micnaha siiba PHP 7. Aniga shakhsiyad ahaana, personally, PHP waa luuqad aan jeclahay, laakiin taas micnaheeda ma ahan luuqad haddii la dhaho luuqadaha kala dooro oo waxaa isticmaalaysa halkan luuqad weligaa PHP ma dooran lahayn. Waa ogahay dad badan oo PHP jecelaa jiro oo pagekan ku xariisan. Waana ogahay faa'iidada badanay leedahay, laakiin tanna videogana ma aha video aan aniga aan PHP ku haysto ma aha. Maxaa yeele PHP ani waa isticmaalaa, websiteyada dhan aan u isticmaalaa. Actually waxaan u isticmaalaa applicationka Alif Cloud aan idiin sheegayay oo aan ka hadlayay, oo application dugsiga lagu maamulo oo hadda dugsiyo badan isticmaalaan. PHP lagu dhisay, waxaa lagu dhisay PHP framework CodeIgniter la dhaho, oona framework caanan ahayn oo iska yar. Framework ugu fiican PHP da waa Laravel. Marka luuqad waxaa weeye caan ah, waxaa aad caan ooga dhigay framework la yidhahdo, framework aan dhihina, content managementga la yidhaahdo WordPress. WordPress waxaa weeye waa system lagu maamulo websiteyada ama websiteyada lagu dhiso. Marka systemkaas oo dhan waxaa lagu dhisay marka PHP. Taas micnaheeda ma ahan PHP waa luuqadda adduunka ugu khatarsan, ma ahan. Laakiin waxaa systemkaas bilaaw markii bilaabayn luuqadaas ku dhiseen, ilaa haddana way isticmaalaan. Luuqad fiican weeye, luuqad aad khatar u ah weeye, siiba haddeertaan lasoo ficineeyey. Laakiin waxyaalo badan waxaa jira ay dadka markaan dhegeystay ama aan daawaday developerska, aniga ahaan waan jeclaa luuqadda, laakiin markii aan dhegeystay developerska kale, anigana khibradda aan u leeyahay aan ka fikiray, aan ogaaday sababta micnaha luuqadda aynan dad qaarkood u jecleen. Marka sidaan ka hadlayay, WordPressa loo isticmaalaa, Facebook qeyb ka mid ah loo isticmaalaa, website badana loo isticmaalaa. Websitekan la dhaho Craigslist, oo websiteka caan ku ah in alaabo lagu gadgado ama ay dadka si loo kale wax ku gadaan, Craigslist asaga dhan waxaa lagu dhisay PHP. Marka luuqad caan ah weye markay noqoto dhinaca web developmentiga, laakiin taas micnaheedu ma ahan luuqad ugu fiican inay tahay markay noqoto web developmentiga ama markay noqoto wax kasto. Waxyaalaha lagu haysto waxaa ka mid ah, halka waxyaalaha ugu horeeya lagu haysto waxaa ka mid ah, luuqadda horta waa limited wey. Dadkii dhisay ayaa ugu talagalay luuqad hal waxay qabataa, hal functionality leedahay. Halkaas waxay si fiican ooga adag tahay, waana lagu yaqaanaa, waxaa weeye halkaas waa web developmentiga oo scriptingka, dhinaca scriptingka bes ah. Luuqadda dhinaca meel kale lama geen karo, application gooni ahoo nooc kale laguma dhisi karo, ayada keligeed gooni lama isticmaali karo oo lala isticmaalay HTML iyo CSS loo isticmaalay. Waa luuqad speciality ah. Specialityga waxaa luuqad qaas ku ah hal wax, sida Python ma ahan oo waxyaalo badan loo isticmaali karo.
Sida JavaScript ma ahan oo meelo kala duwan loo isticmaali karo, front endiga, back endiga loo isticmaali karo. Marka waa luuqad speciality ah ayada iyo luuqadan layidhaha Ruby on Rails, ayadana waa speciality sida PHP weeye. Marka taasa one of the things waxyaalaha lagu haysto waxaa ka mid ah waa luuqad narrow ah oo specific ah. Waxyaalaha kaloo lagu haysto waxaa weeye markii la dhisayey waxyaala la isku ka keenay waa luuqadda. Marka luuqadda ma ahan luuqad aas-aaskeedii zero haddii laga soo bilaabay, hoos laga soo dhisay, systemkeeda la adkeeyey ma ahan. Waa luuqad ka imaada luuqado kala duwan. Waa sidii camal luuqad caadi ah, luuqadaha languageska adduunka oo Carabi qaar laga soo qaat, qaar English, qaar Italian la isku dardaray oo qof uu gooni u samaystay waa. Marka PHP da bilowga markii la dhisayay, marka haddeertan way fiican tahay, laakiin bilowga markii la dhisayay waxay ahayd wax ka imaaday luuqado kale. Waxay ka imaaday C, waxay ka imaaday qeyb Java, waxyaalo. Marka habkay u dhisan tahay waxaa weeye waa hab isku jirjiro waaye. Marka ma lahan si haddii loo fiiriyo ayada identity ama aqoonsi ayada gooni ah ma jiro. Maanta haddii aad PHP qaado, codekeeda aad meel geliso oo qof weydiiso oo developer ah, waxaa laga yaabaa inuu ka jawaabi waayo. Waxay ku xiran tahay habka loo isticmaalay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dhaho, ma Java waxaas, ma C ba, ma inuu ku wareeraa laga yaabaa. Marka ayada identity gooni u ah oo haddii si hal mar micnaha meel loo dhigay ay ku soconaysa ma jirto. Taas waxay keenaysaa marka in uu qof kasta siduu rabo u isticmaalo. Waxaana taas kasii xumeynaya meesha oo kasii darayo, waxaa isticmaalaya dad developers oonan aqoon fiican u lahayn. Marka waxay qorayaan code aana fiicnayn. Luuqadii waxay noqonaysaa marka luuqad waxa micnaha shuruuc looma dejinin ka ilaalinaya dadka inay code xun qoraan looma dejinin, sida luuqadaha Java camal iyo sida luuqadaha C iyo C# iyo luuqadahaas waxay leeyihiin waxyaalo ku diidayo inaad code oo sidaa rabta inaad u qorto way ku diidayaan. Waxay leeyihiin waxa la type oo ku jid ku marinayo. PHP marka jid ku maraysa ma lahan. Adigaa marka dhinaca rabta la aadaysaa, marba dhinaca oo la ordaysaa. Ninkii Hindida si u qoranayaa, kan kale si u qoranaya, kan kale si u qoranaya. Waxaa laga yaabaa in qof PHP code kuusoo diro aadan garanaynin meesha laga maro, habkii uu dhisan yahay, waxba maba kala laha, wax kastoo ay isku dhex daadsan yihiin. Marka badanaa malihi ani kuma haysi taas, laakiin badanaa dad ayaa taas ku haysto oo taas ku diidan. Dadkaasna waa dadkii kusoo koray Java iyo C iyo soo baranayay oo soo bartay hababka luqadaha advanceka ah ay u dhisan yihiin. Marka taas ayaa waxyaalaha lagu haysta ka mid ah. Marka designka markay noqoto waa lagu haystaa, markay noqoto usabilityga ama isticmaalkana waa lagu haystaa. Marka waxyaalahaasaa ka mid ah. Video inaan soo gaabiyaan rabaa, laakiin luuqadda waa luuqad caan ah oo qof kastoo developer ama web developer aan ka wadaa uu ku qasban yahay inuu wax ka yaqaano. Maxaa yeelay markay noqoto dhinaca shaqooyinka, luuqadda dhinaca shaqooyinka khatari ku tahay. Hadda haddaad shaqo raadinaysid, waxay ka mid tahay luuqadaha ugu sarreeyo oo shaqada lagu helo. Oo haddii ay business kasta aad fiirisid ama aad fiirisid meel kasta adduun ka mid ah, waa qeyb ka mid ah PHP isticmaalayan. Marka ama website-kooda ku jiraa, ama micnaha dad ay u sameynayo website oo clientskooda isticmaalayo, ama WordPress isticmaalaysa, waxaa u baahan tahay inaad sameyso customization ama inaad micnaha website-ka qurxiso. PHP faraha inaad la gasho marka waa u baahan tahay. Marka waxyaalahaas ayaa lagu haystaa, waxyaala badan way ku fiican tahay. Marka luuqadaha markaa baranaysid, meela laga bilaabay leeyihiin. Ma dhihi lahayn dadka ka bilaabaan C ama Java iyo xoogaa luuqad yar adag weeye, laakiin hal luuqad hadaa barato, sida JavaScript camal hadaa barato, luuqadaha kalena way kugu yara fududaanayaan xoogaa si tartiib tartiib ah. Marba mid kalaa sii baranaysa way sii fududaanaysaa. Marka yaana la isku dagaalin, yaana la isku nicin. Luuqad kasta waa qofka inuu ka ahaado language agnostic. Waxa la dhaho language agnostic waxa waa qof aanan luuqad aanan micnaha ku dhegnayn. Aniga PHP waa aad baan u jeclahay, maxaa yeelay waxyaalo badan aan ku samaystay, waqti dheer aan soo isticmaalay. Taas micnaheeda ma ahan waxyaalaha ayna samayn karin iyo waxyaalaha lagu haysta marka arko inaan ku dhego ma aha, maxaa yeelay PHP ani ma samaysanin, aniga ma ahan qofka bilowga dhisay. Marka haddaan helo luuqad kale oo ka iga anfacayso waxyaalahaas, waa ku qasban inaan luuqadaas isticmaalo. Haddii aan ogaado micnaha luuqad kale oo functionality ka fiican leh ama hab fiican wax u sameynayso, Qasama inaan u guuro luuqadaas, laakiin inaan dhaho luuqadaas ayaa ka fiican luuqadan waxay keenaysaa inaad ahaato qof mar kasto luuqad cusub haddii soo baxdo luuqadii hore ka fiican, oy dadka dhan ay dadka developerski, dadka yaqaanay luuqadaha ay dhahaan luuqadan ayaa ka fiican tan, adigana aad fiirisay, isku barbar dhigtay. Waa inaad micnaha runta ka sheegto ee ma ahan micnaha inaad si micnaha adoona wixii aanan ka fikirin aad dhahdo luuqadaanan ku dheganahay, qofkii caaya ama qofkii wax ka sheego waa ku qaldan yahay. Marar qaarkood waxaa dhacdo aqoon la-aanta dhib ayay keentaa, maxaa yeele qofkii haddii uunan garanaynin luuqadda waxay samaynayso oo weligiisna hal luuqad bas ku taagna. Kaba soo qaad Java baratay, weligaa wax kala maa maqlin. Markaas waxaa lagu yidhi Java niho waxyaalo ina ku fiicnaana jiro ayaa lagu yidhi. Markaas waxaa leedahay ma jirto, Java adduunka ugu fiican, Java ugu khatarsan. Marka taas in laga baxa waaye. Qofka hadduu developer yahay uu runta ka sheego luuqadaha, luuqaddan waxaana ku fiican tahay, tan waxaana ku xun tahay, saas saas. Java waa luuqad slow ah, old ah. PHP waa luuqad old ah, aan usability badan lahayn, isku dhex daadsan, nooc nooc kale ah. Luuqad kas runta in laga sheego waay. JavaScript waa luuqad khatar laga dhigay, laakiin aan khatartaas zaid ahayn, aad loo caanbixiyey, laakiin luuqad fiican wey. Sidoo kale Java waa luuqad fiican, PHP waa luuqad fiican, mid kasta wax bay sameeyaan. Marka yaana la isku qasin, waxa runtaa laga sheego. Sidii isticmaalkooda loo isticmaali lahaana qofku waa inuu asaga waxaan waa tool, isticmaalki waa in uu niyadda ku hayo ee ma ahan in uu sidii wax micnaha asaga la dhashay camal uu ku dhowo ma aha. Marka intaas kusoo gabagabeynayaa, luuqadaha la barto, laakiin yaan lagu dhegin. Wixii aa ka anfacaysa halaga qaato, wixii kalena halaga tago. Intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum. Subscribe dheh insha Allah. Asalaamu calaykum.